Waynu photoshopaynayna hadda. Waxaynu ku sameynaynaa Photoshop oo waynu qurxinaynaa. Bal hadda sidaynu u photoshopaynaa waad arki doontaa. Marka ugu horeysa si way ku wada highlight garaysan ama dhammaantood way select garaysan yihiin sida halkan kaaga muuqata, iyagana highlighting ayaa saaran. Marka halkan banaanka ayaa taabanaysaa, halkan cad ayaad iska taabanaysaa. Hadda waa ka qaadma highlighting. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala isla muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa, haddii Eebbaha awoodda liinoo ogolaado, cashir cusub ama lesson cusub ayaynu maanta qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Hore waxay nooga baratay inaynu soo gelino casharo ku saabsan technology-ga iyo arrimaha diinta iyo islaamka. Arrimahaas ayaynu insha Allahu tacaala soo gelin jirnay. Kanaalku waa Islamic Technology, magacaygu waa Cabdisalaan Abubakar. Marka ugu horeysa insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka hadli doonaa qaabka loo qurxiyo ama loo sameeyo far qurux badan oo Photoshop ah oo luqal carabiya ah adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Android-ka. Applicationka waxaa loo yaqaanaa Ana Muxtaraf Alkhat ayaa loo yaqaanaa. Applicationka waxaad ku samayn kartaa waxyaabo fara badan ayaad ku samayn kartaa. Weliba applicationkan yaana hadalkeedii ku badin, aan gudihiisa sii gala. Marka ugu horeysa waa ka applicationka inoo soo furmaya, waxaa loo yaqaanaa Ana Muxtaraf Alkhat. Applicationkan run ahaantii haddii aan idin tuso waxyaabaha anigu aan ku sameeyey, markuu inoo soo furmayo horta waxa uu inoogu soo furmayey waxan ayuu inoogu soo ama sidan qaabkan ayuu photoshopaysnayd farta inoo soo saarayay oo ay ku qornayd Ana Muxtaraf Alkhat. Applicationkan inta aanan muxuu ahaayey usii gudagelin qaabka wax loogu sameeyo, marka ugu horeysa waxyaabahan anigu aan ku sameeyey aad ila eegi doontaa. Kan oo kale waxa weeyaan cover book anigu aan sameeyey. Dabcan waa uu furmay, gacanta ayay nooga dhacday, waynu iskaga noqonaynaa. Kuwo badan oo aan sameeyey ayaan idin tusi doonaa. Okay, run ahaantii kan oo kale, waxyaabahan oo dhan, kan oo kale aan ku sameeyey isaga laftiisa, kan oo kale waa isagana waan ku sameeyey. Ciid Mubaarak waan ku sameeyey, maasha Allah sidaan u photoshopeeyey. Kan oo kale waaba ka yaala muxuu ahaaye profilekayga iyo muxuu ahaaye coverkayga, weliba Facebooka iyo YouTube-ka oo teknolojiyada islaamiya aan ku qoray. Sidaan u photoshopeeyey waad arkaysaa, sidaan u photoshopeeyey businesska waad arkaysaa. Kan oo kale waad arkaysaa, waa magacaygii sidaan aan u photoshopeeyey. Ka soco. Kan oo kale sidaan u photoshopeeyey u qurxiyey. Kan sidaan u qoray Ciid ulfidr mubaarak. Kan oo kale asalaamu calaykum sidaan u photoshopeeyey, alxamdulilah sidaan u photoshopeeyey. Dhammaantood way ku wada muuqdaan. Qaababkaasoo dhan ayaad u samayn kartaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aad ugu samayn kartaa isla teleefankaaga adigoo adeegsanaya Android-ka. Marka insha Allahu tacaala waynu gudageli doonaa. Qaababkaasoo dhan ayaad u samayn kartaa, waad arkaysaa waxyaabahan oo dhan ilaa Alqur'aan Alkariim xataa sidaan u sameeyey. Okay, ma jecli inaan kulli tolo saa usii dhex galo, laakiin aynu furno. Marka ugu horeysa adiga waxaan oo dhan kuusoo bixi maayaan, sababtoo ah markaad samaysa ayay kuusoo bixi doonaan. Waxa kuusoo bixi doona uun intan oo keliya kuusoo bixi doonta, ama inta xagga sare ka muuqda waxa kuusoo bixi doonta new, xaggaasoo importia iyo halkaasoo muxuu ahaye design haddaad samaysa open design buu kuusoo qori doonaa, iyo halkaasoo back ah, intaasun baa kuusoo bixi doonta. Marka waxaan maxay kala yihiin? Ka koowaad aynu ku noqono oo ah new design. Design cusub ayaynu sameynaynaa. Okay, new design aynu click siinaynaa xagga sare. Markaynu new design aynu click siino, waxay optiono badan ayuu halkan soo dhigaya. Halkaa wuxuu soo dhigayaa inaynu magac u sameyno designkeena ama magacaisa uu bixiyo aan u dayno, iyo kan oo isagna ah size-ka ay leegaan doonto safxadda aad ku sameynaysaa, iyo weliba kan oo ah iyo halkan oo haddaad adigu rabto mid aad taas imika inoo dooran sare. Tan haddaad doorato adiga ayaad halkan ku qori doona safxadaada kolba intay leegaanayso pixel ahaan. Halkana colorka ayaad ka dooran doontaa. Anigu defaultigiisaas ayaan ku daysan doonaa, background colorkiisana cadaankaasaan ka dhiganaya. Ee haddaad background colorka xataa rabto inaad bedesho, halkan baad taabanaysaa. Halkaasaan taabtay hadda, marka waxaas soo baxay. Marka imika okay baan iska odhanaya, saasaan ku dhaafaya. Qaabkaas markuu imika inoogu soo baxo, haddii Ilaahay yidhaahdo, halkan waxaad ku qori doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, halkan ugu sareysa waxaad ku qori doontaa, haddii idmo, waxaad ku qori doontaa textka aad soo gelinayso meesha oo aad ku photoshopeynayso.
Qaybahan oo dhan haddaan idin kala tuso, qaybtani waxa weeyaan qaybta menuga ee laga maamulayay. Qaybtana waxa weeyaan qaybta xarakaadka badan laga soo geliyo. Qaybtana editing ayaa lagaga sameeyaa, waan idin tusi doonaa. Halkaasi waa undo, qabo, redo oo dib u qabo. Halkaasina waa halka laga export garaynayo ama laga save garaynayo picture-ka aad samayso. Allah mustacaan. Halkaas farta ayaa la muxuu ahaay size-keyga laga bedelaa, halkana styleka ayaa laga bedelaa, halkana sidoo kale halkaa waa laga delete gareeyaa, halkaas muxuu ahaay waa laga move gareeyaa, halkaa waa laga rotate gareeyaa, halkana colorka ayaa lagaga soo daraa. Background colorkana waa iska bedeli kartaa kan cadaan adigoo halkan xataa jooga. Halkan menuga aynu galno, halkaas aynu galno si aan wax dheeraada aan idiin baro. Halkaas marka ugu sareysa waxa weeye markaad design cusub furanayso, design hore kuugu furnaa markaad furayso ku xiga. Merge design waa markaad laba design isku sameynayso ama mid hore aad samayso laba design aad isku dhejinayso. Halkan waa markaad design aad save garaynayso. Markaad grid shidanayso, gridku waxa weeyaan muxuu ahaye layman yar yar oo halkan soo kora. Gridka bal aan ku dhufano, waa sidan oo kale markay noqonayso shaashadeenu imika siday noqotay waad arkaysaa. Aan ku noqono barteenii. Halkan markaad background colorka aad bedelayso, colorkan oo kale markaad cadaan ama blue ama nooca doonta aad ka dhigayso. Halkana markaad sawir ka soo gelinayso imagekaaga ama muxuu ahaye backgroundkaaga markaad sawir ka keenayso gallerygaaga adigu aad soo gashanayso. Halkana waa full screen ka dhigayso ama waxaana actionada iconadan badankoogu way tegayaan, marka screenka ayuu leegaanayaa, meeshu aad bay u weynaanaysaa. Halkana waa actual size, markaad sizeka hore kusoo celinayso. Halkana waa settingska, waxbaa laga bedbedelaa. Halkana markaad programka gebigiisa ka baxayso, imika haddaad meel kasta taabato kama bixi kartid, halkaa ilaa exit aad kaga baxdo. Taas horta taa weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaanu samayn doonaa example yar ama tusaale yar oo fudud oo ah kiimka uu inoogu furmayo oo aana muxtaraf khad ayaynu halkan ku qori doonaa. Waxaad doontana waad ku qori kartaa. Marka cashirka koowaad maanta waxaan tisan ku qaadan doonaa. Marka halkan waxaanu soo furi doonaa ay ku qoran tahay text ama new text ayaynu ku dhufan doonaa. Kadibna halkan ayaynu ku qori doonaa waxa inagu aynu jecelnahay. Okay, aynu ku qorno tusaale ahaan anaa ku qoraya ana muxtaraf ayaynu ku qoraynaa. Siduu usoo qormayay markii muxtaraf, ana muxtaraf alkhad ayaynu ku qori doonaa, alkhad ayaynu ku qori doonaa, ana muxtaraf alkhad ayaynu ku qori doonaa. Okay, marka intaad qorto far kala duwan ba halkan ku jirta. Halkan ayaad ku taabanaysaa ay ku qoran tahay diiwaan ayaad ku dhufanaysaa. Fara fara badan ayaa ku jira. Halkaas markaad ku dhufato diiwaan ay ku qoran tahay, khadadkan aad kala dooranaysaa. Tusaale ahaan diiwaan naskhi, musxaf, muxuu ahaayey, ka kale musxaf dahabi kay ku qoran tahay, musxaf alfada kay ku qoran tahay, ay ku qoran tahay diiwaan thuluth, waxaan oo dhan, Dimashq xataa waxyaaba badan baa ku qoran. Marka far kala duwan ayaad ku samayn kartaa Photoshopka, laakiin maanta inagu waxaanu ku sameynaynaa tusaale ahaan anigu waxaan door bidayaa hadda ka ay ku qoran tahay diiwaan thuluth, kaas ayaan aad u jeclahay. Kaas baynu ku sameynaynaa insha Allahu tacaala. Marka kadib markaynu kaa dooranay diiwaan thuluth baa meesha inoo soo doormay, baad arkaysaa. Kadibna waxaynu taabanay halkay ku qoran tahay insert. Insert markaynu taabano waynu soo gelinay, imika waynu soo gelinay. Waa kan oo halkan uu inoo joogaa, waa kan. Laakiin waynu yaro weyneynaynaa. Halkan textka ayaan tegaynaa ama eeda ayaanu ku dhufanaynaa. Markaanu halkaa ku dhufano, deetana scrollkan ayaynu jiidaynaa, saasaynu u jiidaynaa si aynu u weyneyno. Waad arkaysaa aniga intuu soo leegaaday. Gacantaada ayaad ku riixi kartaa, sidoo kale halkan centerkana waad kasoo jiidi kartaa. Tusaale ahaan kan haddaad imika xajiso afartan button baad kolba mid kolba dhankaad u riixaysa ayaad u riixi doontaa. Tusaale ahaan kan ayaan taabanaya oo kaa soo durkaya, maad arkaysaa siduu usoo socdo, waan yar xajinaya hadda centerkiiba hadda yimid. Okay, waa sidii aan rabay. Marka waynu photoshopaynayna hadda, waxaynu ku sameynaynaa Photoshop oo waynu qurxinaynaa. Bal hadda sidaynu u photoshopaynaa waad arki doontaa. Marka ugu horeysa si way ku wada highlight garaysan ama dhammaantood way select garaysan sida halkan kaaga muuqata, iyagana highlighting ayaa saaran. Marka halkan banaanka ayaa taabanaysaa, halkan cad ayaad iska taabanaysaa. Hadda waa ka qaadmay highlightingkii. Kolba mid ayaad imika soo qabsanaysaa. Tusaale ahaan kaas ayaan imika doortay, waxaan doortay kaas imika highlight garaysmay ayaan doortay. Kadib marka aad kaa doorato ayaad stylekiisaan tusaale ahaan bedelaya. Stylekan kol mar labada kolba mid ayaan taabanaya. Okay, imika bilaa xaraka ayaan ka dhigay. Okay, kana imika bilaa xarako ayaan ka dhigaynaa ama bilaa dhibco. Kan ayaynu yara riixaynaa. Okay, kana halkan aynu keenaynaa isagana. Okay, Kaadaba fa'da ayaynu qurxinaynaa iminkana, saasoo kale aan ka dhigaynaa. Saa markaan ka dhigno, sizekiisa aan xooga yaraynaynaa, inuu aad u sii yar weynaaday baa la moodaa. Okay, kadibna alkhad ayaynu soo qaadanaynaa, alkhad ayaynu soo qaadanaynaa. Okay, kan ayaynu yara rotate garaynaynaa si uu ay isku leegaadaan rotationkiisu. Sorry. Okay, qaabkaas ayaynu u sameynaynaa. Waad arkaysaa hadda alkhad saasaynu u sameynaynaa. Hadda waxaad moodaa inuu xoogaa aan soo yara dhadhaweynay. Okay, run ahaantii waad arkaysaa dhammaantood weyni rotate garaynaynaa, inay dhinac yar wada janjeeraan ayaa la moodaa. Okay, sorry, aan soo celiyo. Waka hadda sidaynu u sameynay. Hadda waxaa ka dhiman xarakaadka aynu u sameyno Ana Muxtaraf Alkhad. Weliba kana aan soo yaro dhaweeyo. Weliba aynu u sameyno, tusaale ahaan haddaynu u sameynano dhibcihii iyo xarakaadkii kale, halkan ayaynu tegaynaa ay ku qoran tahay tashkiil. Tashkiilka aynu u sameynaynaa. Deetana xarakaadkii waxyaabo kasta halkan ay ku jiraan, halkan ayay ku jiraan. Halkan waxaa ku jirta, haddii Ilaahay dhahdo, dhibcihii aynu dooranayna. Tusaale ahaan kaasaynu qaadanaynaa iyo kan aynu u baahannahay. Tusaale ahaan imika xarafkaasaynu qaadanaynaa labada dhibcood ee kaasaynu dooranay. Deetana halkan insert ay ku qoran tahay aynu ku dhufanaynaa. Kadib markaynu select garayno ee waka imika halkaas baynu soo gelin karnaa Anaa Muxtaraf. Welibana kan iga dhaaf, waxaynu soo gelinaynaa noocaas ayaan ka dhigaynaa. Okay, waad arkaysaa imika siday tahay. Okay, kana fa'da ayaynu soo gelinaynaa, xarafka xarakaadkii baynu sameynaynaa. Waka hadda way kuu muuqataa. Marka xarakaadka oo dhan saas ayaad ugu samaynaysaa, kadib backgroundka ayaad ka bedeli kartaa. Insha Allahu tacaala maanta intan ayaynu ku dhaafi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxyaaba feature fara badan oo aad u xiiso badan ayaa ku qarsoon. Anigu waxaan ahay tusaale ahaan dadka aadka run ahaantii u xiiseeya in run ahaantii Anaa Muxtaraf Alkhad ay wax ku qoraan, ama dadka aad u xiiseeya baan ahay run ahaantii luqadda Carabiga iyo farta la photoshopeeyey. Waana farta ugu qurux badan caalamka, alxamdulilah, aad ayaan u jeclahay run ahaantii. Marka Ana Muxtaraf Alkhad run ahaantii maaha khad yaroo sahlan. Run ahaantii halka aad computer ka qaadan lahayd isaga ayaa ku caawin doona. Run ahaantii Photoshop aad waqti badan ku lumin lahayd, just 5 minutes ayaad ku samayn karaysaa, maasha Allah. Insha Allahu tacaala bal waxa kale sidoo kale waxaan idin tusi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo halka lagala soo degayo oo ah Play Store-ka iyo waxa lagu qorayo, sida uu egyahay loogadiisa inaad aragto, saas ayaa muhiima. Isla markaa aad rabto inaad kala soo degto, run ahaantii halkan ayaad kala soo degaysaa Play Store-ka. Halkan ayaad ku qoraysaa Ana Muxtaraf Alkhad. Tusaale ahaan halkan ayaynu ku qoraynaa. Tusaale ahaan Ingiriisi ahaan waad ku qori kartaa, laakiin hadda Carabi ayaan ku qorayaa. Carabi ayaan ku search garaynayaa, Ana Muxtaraf Alkhad ayaynu ku qoraynaa. Waa kan, waa kan Ana Muxtaraf Alkhad, markiiba inoo soo baxay. Tan markaynu halkan saa ugu dhufano, halkan anigoo hadda wuu iigu jiraa. Halkan ayaad run ahaantii ka download garaysan kartaa. Shirkadda loo yaqaano Diiwaan ayaa soo saartay, Diiwaan Software Limited ayaa soo saartay. Run ahaantii dad badan ayaa caalamka ka mid ayaa isticmaalay. Tusaale ahaan waxaa la degay 1 milyan oo qof ayaa la degay, 1 milyan oo qof ayaa la degay. Sidoo kale waxaa loogu codeeyey 5 star ayuu in yar u jiraa, 4.2 ayaa loogu codeeyey. Run ahaantii dad badan ayaa run ahaantii review ka qoray, ama dad badan ayaa run ahaantii muxuu ahaaye soo comment gareeyey sida fiican ay uga faa'iideen, maasha Allah. Ilaa computerka ayaa lagu isticmaali karaa sida halka ka muuqata. Ninkaas uu leeyahay "Used on PC", waxaan ku isticmaalay computerka.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay kanaalka Islamic Technology, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, sidoo kale aad like garayso, asxaabtana u share garayso. Wixii aad runaantii la fahmi waayo hoos ayaa laygu reebi doonaa commentiga, insha Allahu tacaala. Qeybta labaadna waxaynu idinku tusi doonaa waxyaabo kaloo aad u faahfaahsan oo aad u qurux badan. Asxaabta iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aadka u qiimaha badan leh, tani intaynu ku kulmi doonaa casharkan oo kale lamid ah, waa bahda Islamic Technology oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.